Waxbaa cas iyo si wacan looma jiidinayo. War waxaan naga daaya, fadarada naga daaya. Wiilkana maskiinka ana de muxuu dhahayaa dee walaal? Gabadh baa
Maxkamadda Leylay.
Haa walaalo.
Habloodaan saaxiib ahaan jirnay baa iminka haysata, taasna goormaad u garqaadaysiin? Iminka kuwa iskaba daaya heerkan heerka ah isqaba faraha ka qaada gabadha iyo ninkeeda.
Baa nale.
Raxmaan, waan ku salaamay. War meeshan dee waxaad ka dhigteen mataqaanaa waa suuq caadi aad ka dhigteen. Maxkamaddii baynu joognaa. Amuun MK Amuun dib beri horaa kugu dambeysay dee malaa TikTok berigii dee waxa weeye mataqaanaa iska xaraabaysan ayaad ku jirtahay. Waar Cabdiraxmaan maa ku socdaa? Iska boobe.
Ku soco, haa.
Ha.
Nabiga aduu buu kuu qoray malaa'igta wadwad.
Ha, waxa weeye waniga horta Dayax ninka magaciisu ahaan jiray iyo gabadha uu xaaska u ah, horta waxa weeye mataqaanaaye Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxa weeye mataqaanaaye kolley jacayl xaasidna ma waayo. Niyo dadka social media ku jira before iyo afterba waa laga keenaa. Waxa weeye mataqaanaaye kolley qofka hadduu social media iskaga jiro wax walibana waxa weeye waa laga fishaa. Qof social media ku jirin ku jira oo aan before iyo after laga keenin way yartahay xaqiiqda marka laga hadlo. Marka waxa weeye arrinkan niyow horta fiidiyaha waan arkay, dhafoorka iyo wejiga iyo waxa weeye macalcodka iyo calanka ay xidhan tahay. Horta gabadhu dee anigu waxa weeye ceeb Allah asturee arrimahaasi dhex geli maayo. Marka haddii ay tahayna way tahayoo Ilaahay waxa weeye mataqaanaa ceebta ha u asturo. Qofkii soo qarxiyeyna waxa weeye mataqaanaa runtii gabadhaasi waxa weeye uma ceeb qarin. Waxa weeye mataqaanaa Ilaahay baa kala xisaabtamay. Kaa duubay iyo waxa weeye kuwa wada duubayna iyaguunbaa waxa weeye Ilaahay kala waxa weeye wada xisaabtami doonaa. Innagu laakiin dhaqan xumada inaynu ka hortagno oon dhaqan xumada iska joojinaa qurux badan. Waxa weeye war dhaqan xumadana waxa weeye qofkaa ku taageerina. Arrimahan waxa weeye socda hadda waxa weeye kolley wax badanna way noo dhiman yihiin. Meesha tani waxa weeye masaajid ma aha, waxa weeye before iyo after ba waa la iska keenayaa. Marka waxa weeye Soomaaliyay waxaad samaysaan ciddii waxa weeye lasoo qarxiyana waa bal waanu ducayno uno waxa weeye mataqaanaa dembigaasi Ilaahay inuu ka cafiyo, innagana Ilaahay naga cafiyo. Waxa weeye mataqaanaa waxyaalaha aynu arkayna ee indhaheenna iyo dhegeennaba u fiicnayn. Taa haddaan kaga gudbo Cabdiraxmaanow, sawirkii ninkii hore nin bay islaayeen. Deetana markii ay islaayeen ninkiibaa waxa weeye mataqaanaa waxa dhacday, ninkii ay islaayeen baa sawirkan soo qarxiyey, wuxuuna taagan yahay jastiinka iyo waxa weeye mataqaanaa negiskaaba walaashaabaa lahayd oo ila joogtay, sawiradeediina uu soo bandhigay. Marka Soomaalidu meel xun bay ku socotaa, meel xun bay ku socotaa. Waxaan arkayay oo kale waxa weeye faarkudhiiglayaasha oo qaarkood islaamo waaweyn oo waxa weeye siita jira ay yihiin. Waxaana leen waxa weeye wax duubaaba waa islaamo waaweyn oo waxa weeye ta ugu yar 90 ay gaarsiin.
Jamaalow, aan kaa dhex gale ninka halkaas.
Amiirad ha.
Iigu soo laaba, iigu soo laaba halkaas. Ninku ma isagaa isi soo qarxiyey mise waa lasoo qarxiyey?
Maye, waa la soo qarxiyey ninka. Nina islaayeen oo waxa weeye mataqaanaa ay is yaqaaneen baa soo qarxiyey. Markaa waxa weeye wuxuu yidhi waa walaasha oo ila joogtay, oo markii ila joogtay baan waxa weeye mataqaanaa dharkan aan iska duuduubnay oo ka xidhay. Markaas soo qarxiyey ku socda.
Oo kaalay shaashadda balgaraaca waa reedhe. Jamaalkii muxuu sameeyey intaan maqnaa? Jamaalkii muxuu sii kharibay? War jamaalkii muxuu sameeyey?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Bal adiga maa Jamaalow, adiga maaha, adiga maaha, inaad ere sug, inaad ere jamaalkii hoostan ka hadlaya, idinka maaha, jamaalkii kale wey. Jamaalow, soo naga koodhi gabdhahan ha gabdhaha maxaad samaysay intaan maqnaa? Gabdhihii ilaa imika 2 sanaan kaa sasabayaa, maxaad nagu diri? Haa, maxaad samaysay hoosta?
Maxaan sameeyey anigu?
Haddaa jamaalkii kale haysatay muxuu ahaa?
Jamaalkan kula saaran bay ka hadlaysaa, aniga maahe. Miyuu waa leeyahay Qofku medire horta miyay xalay miyaan imtixaan adigu?
Wale. Dee maye, jamaalkii baan adiga muday makan kii hadlayay buu ahaa miya?
Waar anigu waxaa anigii ka baxay jamaalkan kula saaran weyi kay ka hadlaysa oo dharkaya aniguba qoraalke yaa.
Hindawacan waa xariifad moogti. Laba ciwaan bay leedahay, laba ciwaan bay leedahay. Midna waxay u soo qoreysay gabadha Amuuna halkan joogtay soo deg.
Midna waxay lahayd ninkii markuu kaa cararay baad soo noqotay. Labaduba hadda waa iyada. Soomaalida TikToka joogta waxaan kaga yaabaa mid way kugu ammaanayaan, midna waa kugu jafaya. Bal umuurtan eega.
Inda waa TikTok mama baxda iyadu ya.
Haa.
Kuraas bayba dul dhigatay TikTok, waaba ka yaaba dhiyo.
Haa.
Soofay dul dhigatay.
Haa, midna macmac baa lagugu siinaya, midna aakhira lagaga xidhaya. Waa Soomaalida waxyaabaha iga yaabiye wey. Mid waxaa lagu leeyahay Maxaaji Jamaal baa waa nin wanaagsan, boqortooye baa lagu leeyahay, midna aabiis Kalabkiidaasa lagu haynaya ya.
Leeyahay.
La maxkamadda markaa tiri waa ku aqaanaabay ku daba gasho, ma garata.
Waar Cabdiraxmaan. Waan arkay, waxa weeye mataqaanaa Hodan Gabiley waxay dee ina kale difaacaysaayo, sidaasay waxa weye igu caayaysaayo, dhib malaha.
Haa, ma Jamaalkanaan moodayay, ma adigu ahaa?
Dhiyo
Fiidiyaha ka had ii kaadi Jamaalow, fiidiyaha ka hadlayo waxa weeye mataqaanaa dee wixii aan arkay un baan arkay.
Saartay aniga uu.
War Xaaji Jamaalow.
Areedha Cabdiraxmaanow. Anigu aniga xashka tegay dhiyo, waxa waan ka baxay. Iminka Xaaji Jamaal baa la yidhahdaa, kowdhe.
Saaxiibkaabaa lasoo qarxiyey.
Wixii waan ka baxay anigu iyo niyo ay igu khaldamin aniga. Kowdhe.
Saaxiibka ina Kaarshaa lasoo qarxiyey isagoo niga siiye kastuuma.
Oo dhiyo hayo mayna kaarshuhu asuurkii.
Waa ina Kaarshe. Wallahi wallahi TikToka joogis buu naga rabaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
La iiblaytle.
Wallahi billahi ninkii joogi waaye soo jiibsa laga helaya. Haa ya, xaaskiisii buu ninka reerihiisa, ninka reerihiisa haysan waaye, faamiliyadiisa la joogi waaye, ceebtaasuu dhex seexanaya. Ya, nin kastoo reerkiisii iyo caruurihiisii ka warda kastuuma loo xidhaya.
Anigu nin karshaa muddaan yara dhegaysanaya, iminkoo siyaasadu qaadaa dhigaayo nin weyn baan u haystay. Waa maxay kastuumadan iyo waxaan xidhan yahay? Ya.
Kastuumadaasaa loo xidhay dee ninkii dhannaa ee aan xildhibaanka loo sharaxay.
Kastuumadaaba isdhaamay, waa kii dabada gelayay baa loo xidhay weliba.
Kii dabada geliyay dabaasha, kii dumarku dabaalanayeen baa loo geliyey.
Naa ilaynahu naa raajicuun. War meesha waa lagu baayo liible.
Waa lagu baa, waa lagu baa. Dumarkii waa kaa ruwaayadsanaya sanadkan maanta. Haddaad is ilaalin weydo, waa kaa kastuumooyin iyo rajabeetooyin adigoo la wata. Xildhibaan rajabeeta lagu bixin marka dambe, markaad golaha deegaanka, golaha baarlamaanka. Yeah.
Bikini aa lagu xiraa bikini.
Bikini waa lagu xidhaya wallah. Yeah.
Afrikaan ma qaadato mogta maxkamadda oo dhifi qaliil because naagaha Afrikaanka fiid ku maar mogta bikiniga. Wadaana naagaha cadaanka qaataan, especially naagaha 58 kiilo ka yar.
Ah, Soomaal balbalaarkan looguma talagelin baad leedahay.
Ma bikiniga looguma talagelin babalaarkan caloolada weyne waxaa looguma talagelin iyo naagaha waxaa loogu talagal bikiniga inuu kan hadda u xiran yahay xitaa bikini sax ma bikiniga saxdaa laba xirig bis uu leeyahay oo labada geesa dhinaca kaloo yaa meesha kalena uu qariyaa le bis.
Ay bikiniga miyaxdhaa raggu dhiyo.
Bikiniga saxdaa taas.
Oo badanaa caan ah oo la yaqaano baa loo saariyaa. Waa wax iska caadi ah TikToka hadda badanaa maarata markiiba waxaa leeyahay hebel waaye. Marka 100% waxaa caddaynayaa gabadhaas videogii aan aragnay, ninkii iyo naagtii isdab saarayay iyo qayladii iyo balaayadii yeeraysay, inaanan la dhihi karin ayada waaye, 100% la dhihi karin. Marka wax ha la hubsado, hubsina hal baa la siistaa, wax ha la hubsado. Marka yani reerkaas degan oo maarata kulle maarata Soomaaliyeed yaanan maarata laga badbadinin. Dadka waxay og yihiin ama yaqaanaan xitaa ha ku maqarti furan, laakiin waxaysan ogeyn oo beenta ah. Dadkaano qiyaamo ma lahan Soomaalida niyo, kulli waa ahlu naar niyo. Subxaan Allah, ku socda saaxib, wallahi kan wallahi gabadhaas beenta laga sheegay.
Waa iyadaba cidma lahayn adeer. Waay. Ha.
Wadhiyo horta Soomaalidu waa wada qacmeena.
Kuwa zakiyadu ha israacstaan dee.
Maya, bali iyarkaadi loo gabadh baa ku xigi doonta oo saasa taratiba ka dhiganaa Baashe. Wadhi horta Soomaalidu waa cajiibniya. Mid beeninaya iyo mid waxa weeye mataqaanaa tiri waxa weeye waa iyada, horta waa la isku wada jiraa. Waana runoo waxa weeye mataqaanaa Soomaalidu dad isku eegna way jiraan. Waxa weeye arrinkaasina horta niyow wiilkaasi waa wiil iyo gabadh isqaba, waana ka xunnahay wallahi da waxa weeye arrinkaasi waxa weeye mataqaanaa dareen haa waan dareensannahay, yani waan aad baan uga xunnahay. Arrinkaana in hoos loo dhigaan jeclaan lahayn oo waxa weeye mataqaanaa maadaama ay xaas yihiin arrinkaas hoos loo dhigo, carruurna waxa weeye mataqaanaa u dhalatay. Waa talabaad dee Soomaalidu waad arkaysaa Cabdiraxmaanow, hore waxaan u naqaanay mid tiri Rajistiintu waxa weeye mataqaana igaga saaray ilkihiisa imana dhukan. Waxaa ka daranba oon aad ula yaabay baaritaankan cajiibka ah ee xabastii iyo jeexjeexii iyo waxa weeye mataqaanaa diiradda la saarayo waxa weeye inayna ilma soo dhalinayeen inay soo dhashay iyo waxa weeye mataqaanaa arrimahan kale ee waxa weeye mataqaanaa ee ku jira meesha ee waxa weeye faraha madmadow iyo waxa weeye mataqaanaa faruuryaha iyo suumta lasoo dhaweysanayo. Wallaahi Soomaalidu meesha tan aabaheedu stee TikTok wax kalaa qiyaamaha ka soo socda. Horta waxaan arki jiray nin TikTok ku jira, waa nin waxa weye tigidhka cadaabta goostay wey. Meesha tan cadaabta waxa weye ka dhow waaba naar naarba. Anun baa moodi jiray inaan waxa weye mataqaanaa meelahan ku jire show allen bahashan xataa suun baa loo qaadanayaa ee waxa weye mataqaanaa soo dhaweysaa waxa weye lagu eegaya dadkii. War dadkani ma garanaysaan cid waxa weye mataqaanaa sawir video bad waxa weye ka aragtaan, lamaydaan dhalan, waxa weye habeen meel lamaydaan seexan, ma oran kartaan waa iyadii iyo iyadii maaha. Marka waxa weeye iyagaa waxa weye iscadeyn doona, annagu taa waxa weye mataqaanaa shaqo kuma lihin, laakiin wixii halkaa yimaaduun baa waxa weye la qiimeeyaa. Marka arrinkan kale ee waxa weye ninkan waxa weye xidhay rajistiinka iyo waxa weye hauni Cabdiraxmaan oo arrinkanan waxa weye inaan ka hadla rabay ood waxa weye soo saarto meesha. Horta qolka Daahir Calasow wuxuu noqday falalow iyo meel waxa weye mataqaanaa falka iyo waxa weye mataqaanaa khuraafaadka lagaga sheekeeyo. Ninkan odayga habeen dhaweeto wuxuu ka hadlayay anigii baa yaabay, yacni waa meel waxa weeye mataqaanaa dadka waalwaalan la dhegeysto. Marka ninkan waa nin waalan buu ahaa oo waxa weeye mataqaanaa xataa waashay xerowna ahaayo, waa dadkii xerowga waxa weye mataqaanaa dee xeryaha dowladda iska gelayay. Marka habeen dhaweyto hadlayay aad baan ula yaabay. Laakiin Daahir dadka xanuunsanaya iyo dadka dhimirkaa uu ku camirtaa oo xaqiiq ah, dadkuna runbayba moodaano waxa u haystaanba inuu ninkani Daahir wax sixiro sixirow leeyahay waxna u sheegaan. Miskiinkaa waalan ee waxa weye mataqaanaa waxu dhiman yihiin ee wax waliba haa iskale, halkaa ma martay, haa waa isaga, haa iyo waxa weye mataqaanaa waan maray uunba waxa weye wixiisu yahay. Marka raggan waxa weeye mataqaanaa masaakiinta ee waalwaalan ee dhimirka ayuu soo qabsadaa, deetana uu ku camirtaa, wuxuu oranayaa halkaa iyo halkaa ma martay, berigaa ma la sixiray. Qof iska bacaysanoo waashiba muxuu kugu jawaabayaa? Ma hadal waxa weeye wuxuu kugu jawaabaya wax waliba haa iyo waa la sixiray iyo waa sidaas unbuu ku jawaabaya. Marka niyow arrinkan ha laga hadlo, qolkaasina qol maaha, waxa ninkaasina waxba ma laha, sixirna ma yaqaano, wax alla wuxuu yaqaan haba yaratee ma jirto. Wixiisu waa shirki iyo cadaab. Dadka waxaa u sacabtumaya ee waxa weye mataqaanaa le wallaahi waa runtii iyo waxa weye mataqaanaa. Qaar kale waxaan arkay Yurub ka soo hadlayay, lacaga ku bixinayay oo diyaarad dirayay oo lahaa Daahir aniga i eg mid stress iska qabta oo waxa weye mataqaanaa xashadii wax soo cabi jirtay oo iyadiiba waxa weye mataqaanaa faamiligeygii ka dayra ah ayuu soo qabanaya, uu leeyahay mataqaanaa halkaa ma lagaa soo eryaday, gurigiina ma lagaa soo eryaday, hooyadaa ma ku soo eryatay? Haa, wixii wax waliba haa. Haddaba qof waxa weye iyaduba mataqaanaa jacda iska cabta dee waxa weye waa run oo hooyadii way soo eriyeen, faamiligeyga way soo eriyeen, wixii oo dhanba haaba iska leedahay. Filinka kale jira waxa weeye gabadh gadhan gabadh taqaana ayaa soo qabanaysa, heblaayana ay soo qabaa u egtida bay leedahay. Informationkeygana WhatsAppka hore ugu dhiibtay Daahir. Masalan aabaheed bay isku dhaceen, hooyadeed bay isku dhaceen, saaxiibadeed intaas waa haysaa, waana la jaar. Nin baa soo furay, intaa waa haysaa informationkeyga, Daahir waa loo gudbiyey already. Waxa weeye mataqaana lacag baa laga dhacay oo ninkii qabay baa tusaale lacag ka dhacay already. Filinka waxa weye WhatsAppka loogu gudbiyey Daahir, waxaasoo dhan ba informationka oo hayaayo oo saxa. Deetana gabadhii baa lasoo qabanaya, gabadha ay soo qaba, gabadha ay soo qaba. Gabadhi marka lasoo qabtaa waxa weye laleeyahay indhaha isqaba, indhaha isqabo. Markaasay isqabanaysaa. Markaase waxa weye mataqaana uu leeyahay baleeg ninkaaga ma ku soo furay? Haa. Lacag ma kaa dhacay? Haa. Bes haddaba maya iisii sheeg wuu ba'aye talaaye wata halkiiba naagtii ituura ituura maya joog wax kalaan kuu raacinaynaye. Waxaa laleeyahay waxa weye hooyadaa iyo aabaha waxa weye mataqaanaa beri hore isku kintabisay soo ma ahaa? Waa waxa weye dhexdiina waxa weye wax la dhigay, waa la isku kintiray, baabaa jira, sixir baa jira, heblaayana idin sixirtay. Waa heblaayaa isku dhaceen naagtaasina beri hore oo islaayeen oo isla hadalba. Wallaahi waa runtaaba waa shikiyey bay leedahay. Marka Soomaali ay tiriigta iyo khiyaamada inaad fahantaan TikTok taalla lacagana aynada ku bixin waa ka baxay.
Waay.
Aniga Can I, that, ninkan maxkamadda, can I say something?
Haa, inaadan hadal haye.
Horta inta badan waan ku taageeri jiray oo TikToka mar walba live tahay ama inta aan firaaqa haysto waan soo geli jiray. Dee maanta waxaan laga hadlaya weligay waxaan oo kaleeto adoo ka hadlaya maan arag. Xoogaa waxaan u arkaa wax rude ama waxoo maaragtay communitygeena as a Soomaali ka baxsan, like nin iyo naag oo wax isku sameynaya inaad la faafiyo videogooda ama la dhaho snapkayga anaa soo diraya iyo kan iyo naaga ka falaqeynaya naag kaleeto hoosteeda iyo adigu miyay kula fiican tahay?
Kaalay social media in badan maana joogo. Maya, sug, sug, sug hadda, sug hadda Afrikana. Anigu wixii aan afkayga ka idhaahdo ma run baad u qaadata adigu?
Okay, ma been baa marka?
Maya, wixii aan haddaan anigu wax kuu sheegay imika miyaad iska qaadanaysaa?
De ma anigu aqoon kuuma lihi, marka haddaan aqoon kuu lahayn sax waan qaadanaya waxaad afkaaga ka dhehday.
Ha qaadanin haddaba. Anagu waa wacyigelin baan wadnaa inaanay gabdhuhu waxba sawirin. Dhinaca xumaantuna ha ka fikirin. Gabdhaha waxaan uga digaynaa inay cawradooda ay isa sawiraan, haddii kale hadhow fadeexadooda banaanka la keenayo.
Okay, naagtii hadda wax falaqeynaysay, walow ay naag dumaraba ahayd, dumar dumar kaleeto saa wuxuu u sheegaya ama meel rag joogaanba saa u hadlaya. I don't think inay wax dhaanto tan videoga laga duubayay tan meesha joogta.
Na ha iga hadli, waan kula saaranahay horta. Hal mar baa kusoo noqonaya.
I don't care haddaa saaran tahay. Maya, laakiin xoogaa Can I can I say something?
Okay, hal mar baa horta kusoo noqonaya. Fiiri, adiga sidaa u fekeraysa baa dhegeyso.
And you can maanta oo dhan baad joogi kartaa. Can I say something?
Naa dhegeyso, anigu meeshan kula joogaaye. Haddii hadda lagu yiraahdo naadar gacalista anaga naguma tuuba raaci karto kula noolnaayo.
I don't care haddaad joogtid. Maxaa iga galaa haddaad joogtid? Yeah, let me talk. Let me talk.
Dhegeyso.
Let me talk.
Lamiya taag naa waa iyadaa iskeentay, waana la sheegayaa. Dhegeyso. Haddii hadda adigu aad tiraahdi inaadeer gacaliso dhegeyso.
I don't care. Let me talk. Can I finish? Can I finish?
Na haddaa hadda la dhaho ninkan la dhaho maxkamadda waa kana waa lasoo qarxiyey, meelo badan baa laga fiirinayaa.
Can I finish? Now, can I finish?
Maxkamadda waa imise jir, dheerarkiisu waa intee?
It could be It could be you.
Meelo annaga aqligayga kuma aqligayga anigu ku hadla, aqligaaga ku hadal.
Aday noqon kartaa naagtan. Adayba noqon kartaa.
Adeer, aqligaaga ku hadal dee.
Maya, gabadha eeg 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 Aadam
Aqliga adiga kugu jira ku hadal.
Okay, you
inaadeer
You hell baa tahay, kaaga ku hadal dee, kaygaa ku
you finish. You finish. I'll wait.
Maya maya, Suga, suga, idhegeysta.
hadline.
Eeg, gabadhan gorgor wadata waxay ka hadlaysay, yani waxay tilmaamaysay gabadha la leeyahay fideogan waa iyada inaanay iyada ahayn bay caddaynaysay. Markay ku leedahay caloosheedu sidanay ahayd, yani waxay ka waday gabadhan fideoga lasoo qarxiyey hooye maaha tan in la fadeex
Siday ku ogaatay inaysan hooyo ahayn?
Dee sow qof
Because jirkeedu jeexjeex ma leh.
Jeex jeex mala ah. Adigu hooye ma ti?
Anu hooyo waan yes.
Markaad gabadha ahayd iyo imika markaa ma isku mid baa ti jirkaagu?
Absolutely. Absolutely, yes.
Waa isku mid?
Yeah.
Waar maxkamadan waxaan ku leenahay mawduucan kor uga baxnayo, nin weyn baa tahay khiyaare.
Maya, akhyaar wuu yahay, yes. But isaga inuu ka dhagaystaba kanoo kaleeta ma ahayn naagtan dhahaysa xaggan baa kor baa sidana kan baa sidana kan baa sidana.
Anu mawduuca kor uga bax baan ku leenahay, mawduucyo badan oo kalaa jira.
Ku hadal dee naadir.
Dega mawduuca meesha saaran haddaydan ka hadlayn hoosta maxaad usoo qabsateen? Meesha miya masaajid ba miyaana maxkamaddii ahay? Kor uga bax iyo baxadan ay bilaabeen ma annagii baadna maamulaysaa? Dega, hanagu soo qabanina. Wada dega, hoosta jooga, topiga ka hadla, haddii kale hoosta ka jooga. Meesha masaajid ma ahay, maxkamaddii baad joogtaa. Anagu meesha mashukaansiga baan u nimi. Ah, na dhegaysta, ku nafisa, ka seexda. Markaa annaga meesha lacag baad nagu siisaa noo suura suura iyo waxaas suuqa gal haddii kale. Ah, subxaanaka yaa cadi.